Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan sameyneynaa qumbe ama gashaat, hadba saa u taqaanid. Horey waa usoo geliyey sida aan u sameeyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago inta ugu yaro aad samaysan karto qumbaha. Kaasaan samaystaa aniga. Marka inta ugu yar oo aad samaysan karto waxaa weeye hal bakeeri oo qumba ah. Bismillah. Hal bakeeri oo qumbe, sonkor weeye. Bakeeri caano iyo biyo ah. Bismillah. Waa karkarinayaa, markay karsamaan insha Allah bakeeriga qumbaha baan ku darayaa. Waaba intaasba, waa inta ugu yaro aad samaysan karto. Inta ugu yaro aad samaysan karto waxaa weeye bakeeri qumba ah, laba bakeeri oo sonkor, bakeeri caano iyo biyo ah. Waa intaas. Tanaan saliid yar marinayna insha Allah, waa ku gadiyeyna. Saliid yar baa soo mariyay saan ugu gadino insha Allah. Calaamadinayaa bas, hadhow si fiican loo jarjaraya. Wuu qaboobayaa insha Allah, hadhow si fiican u jarjaraynaa. Saasaa u jarjaraysa. Haddaa rabtana si kale u jarjari kartaa, sida aad doontaa bay u googoyn kartaa, noocii aad doontaa ka dhigi kartaa. Sabaayadda sidaan u sameeyo horey baan YouTube-kayga usoo geliyey, Xaawo Wadaad. Saambuuskana waa anigii sheegay, foolyadii unbaan soo geliyey insha Allah. Waqtiga xoogaa igu haysan, marka waan soo gelin doonaa insha Allah. Kana haddaan soo gelinaya, horeyna waa usoo geliyey insha Allah. Waxyaabaha aan sameeyo waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Mar dhow waxaan bilaabaya, haddii Ilaaha idmo, suugooyinka iyo baastada iyo cuntadeena iyo canjeerada iyo insha Allah. Markaas ila soco YouTube-ka Xaawo Wadaad Official. Waa ku kaas, alaabtaasina waa taas. Maasha Allah, iska dheh, waxba kale lagaama rabo. Asalaamu calaykum.